Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan.
Aad iyo aad, asxaabtana sharafta leh dhammaantiin waa ina jecelnahay, familkaygaa kamid tihiin. Sida quruxda badan a kilibada noo sii sheergaraysaan, sida aad noo soo xiriirisaan, waxayna leenahay sida aad noo jeceshiin Ilaahay hayna jeclaado. Caawana waxaan bilaabi rabnaa qisadii qaybtii labaad, waa gabadhii qisadii Jabuutiyaanka gabadhii ku dhacday. Ma rabna inaan horta qisada idin kaga hor dhacna, laakiin bilowga aynu kugu sheegi doonaa. Aadaa umahadsantihiin. Gabadhaas walaasheena dhibaata haysata, aad bay u dhiban tahay. Waxaan idinka codsanaynaa idinka oo raaliya in aad u duceysaan Ilaahay inuu reerkeeda u dejiyo oo cadowga iyo balaayada, shaydaanku waa cadow soo maha, Ilaahay inuu uga dhex saaro. Usoo duceeya, intaas idinka codsanaysaa. Dhibaata haysata, aada iyo aad bay u murugsan tahay. Qof kasta oo dee maanta family wuu dareemi karaa dhibaatadaas. Marka waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslina. Marka ha loo soo duceeyo, ciyaal bay haysataa saddexa. Aadaa umahadsantihiin. Hay macaano.
Asxaabay, qisadu waa sida ay inoo sheegtay boqorada barakaysan. Waxay inoo maraysay marka ninkii oo gabadhii colaadinayay, isagoo ay weliba noloshu isugu toostay oo aada iyo aad ay noloshu isugu toostay, oo shaqeeya lacag 140,000 oo faran ana ku shaqeeya, faran Jabuutiyaan ah, laakiin iyada 30,000 uun siiya.
Markaas.
Markaas marka waxaa dhacday mushaharkaas iyadoo maaragtay ay gabadhana aada ugu yar tahay oo guriga adeegiisii iyo waxyaabo badanna u baahan, haddana lacagta ku yar tahay, intii badnaydna isagoo iska qaadanayo, isagoo danihiisa gaarkaa ku fushinaya, ayay xoogaa ka dacwootay. Walaalkeed ayaa meesha soo dhex galay. Wiilka walaalkeed ahaa gar baa la galay. Adigu ninkaas uun walaalkeedabaa wuxuu uga soo dhiciyey gabadhii in 30kii 30 loogu dara oo laga dhigo 60,000 gabadhii.
Maasha Allah. $400 bayna u dhigantaa markaas.
Aada iyo aad, adigu waa iska 400 oo wax dhiman, 300 iyo ha 50 meelaha way gaaraysaa. Marka alxamdulilah, halkaas ayay horta nolosha intaa yar oo ku heshay. Laakiin gabadhan caqabadda haysatay baa waxay ahayd oo ugu weyn dhibaatada ku haysatay baa waxay ahayd ninkan 90% wuxuu ku hadlaa telefoon. Telefoonka uu ku hadlayo isagu asxaab buu leeyahay oo la xiriiraa, dad buu la hadlaa. Maadaama uu dad la hadlayo, iyaduu dadka uu la hadlayo ma taqaan waxay yihiin.
Aada iyo aad.
Ma garanayso iyadu. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda mar allaale iyo dee habeenkii jiifka markay noqoto oo sariirta ay yimaadaan ayaa waxaa dhacda in ay uu hadallo xunxun iyo yidhaahdo oo maaragtay uu yidhahdo naqaskay ugu dhegay, sidaan hore u sheegnayba, wuxuu doona uu yidhaahdo, hadal allaale iyo hadalkii qalbigiisa kusoo dhaca oo ay ka xanaaqi karto inuu yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Macnaha
Marmarka qaarkood waxaa timaada inuu laad sariirta uga dejiyo. Ay markaas uu ay ka Ha, way ka dhegaysan weyda Ha, hadalka uu leeyahay iyo hadallada xunxun iyo iga tag iyo naarad caruurtaada la saaxa iyo markay macnaha gabadhii kululaato uu marmar laad sariirta uga dejiyo.
Isku xanaaqaan macnaha. Gacan gaarto.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Aada iyo aad, wax wanaagsanna ma aha. Laakiin qisada uun qaabkii nolo ku sheegay baan u gudbinaynaa. Gabadhii marka waxay dareentay culays badan, dhibaato badan bay dareentay. Way tagtaa qolka carruurtay tagtaa.
Intay xanaaqdo isagoo wuxuu waxaas ugu sameynaya inay xanaaqdo oo guriga uga baxdo.
Intay xanaaqdo. Guriga uga baxdo. Marka dhibaatadaas badan ayuu ku samayn jiray oo mar walba dhibkaas ayuu ku hayn jiray. Kadib markii dambe waxaa dhacday gabadhii in ay dareentay ninkani in sariirta wuxuu ugu cunayo habeenkii ay tahay telefoonkan dartiis. Marka ninkan waa nin 100% saa u dhibaateyn jiray gabadha. Haye macanto, maxaa
Aada iyo aad. Wiilkaas waxay tiri ninkayga waxa aniga uu isiiye bay tiri, waxaan sameeyaaba tiri in asaga aan naftiisa ku celiyo. Waxay tiri markuu soo socdo oo xiliyada uu imaanaya, waxay tiri miiska dhan waan buuxiyaa bay tiri, cunto noocba nooc baan u sameeyaa bay tiri. Aniga korkayga waxay tiri waxaan ka dhigaa maasha Allah gabdhaha macnaha Soomaaliyeed gabadha ugu qurux badan in aan noqdo. Gurigayga oo carfayana waa yimaadaa bay tiri. Sidaa ay tahay bay tiri, haddii anigu aan suuqa u baxa bay tiri, dadku way igu mashquulaan bay tiri quruxdayda oo kama baxsaday tiri dadka, macnaha markaas meelaha aan marayo dad badan aana ka baxsan baa jira bay tiri. Marka anoo saa og bay tiri oo Ilaahay quruxdaa i siiyey oo gurigaygii iyo ninkaygiina u ron bay tiri, buu haddana uusan hoos ii fiirinayno, uusan i kala jeclayn. Ilaan dad ahay, ilaan dugaag ahayba shaki baa ugu jira. Gurigaasaan ku noolahay, biilku isiiya, laakiin qadarin dhan kuma haysto.
Aad iyo aad.
Sababta tahay Dhibaatada loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood aada iyo aad bay u dhib badan tahay, u adag tahay.
Adna waa ka xanaaqdaa, annagoo dhan waa ka xanaaqnaa, ma aha keliya boqoradda. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday inuu baxay oo mobaylkiisii mootuu kaxaysan jiray oo shaqada la aadi jiray, mootadii buu kaxaystay. Intaa baalin baan rabaa inay intaa ku sharaxdo, ku darto.
Wiilkii mootadii markuu watay, mobaylkii waa duulay, dekadu uga dhex dhacay, biyihii u dhex galay, mobaylka halkaas ku dhintay.
Okay, hal baan rabaa marka inaan sheego.
Maxaa soo wadaa marka?
Dekedda ay sheegayso, Soomaalidu noocyo kale u taqaanaa.
Dee biyihii buu ku dhex dhaca, mobaylki waa tegay.
Ma aha.
Biyihii mobile gale xagee lagu arkaya?
Sug haddaba, anaa ku fahansiinaya. Deked reer Jabuuti waxay u yaqaaniin laamiga caadiga uu kaga dhacay dekedda.
Run miyaa? Reer Jabuuti soo qora anigoo weligiisina Jabuuti ma arag, hadduu doono iska maqlay.
Ha, dekedda waxay u yaqaaniin Dekedda wuxuu kaga dhacay, dekeddu kaga dhacay, macnaha waxay ula jeedaa laamigu ku dhacay, kadibna wuu burburay mobilkii. Marka dekeddu maaha dekedii caadiga ahayd oo doonyuhu soo istaagi jireen, taas miinay u yaqaaniin reer Jabuuti saan jeclahay. Miinada adna waa ku qoslaysaa oo tii qaraxa iyo waxaasaad moodaysaa, laakiin miinada dekeday u yaqaaniin. Tanna waxay u yaqaaniin bahashii.
Dekeda macnaha dekedana waxay u yaqaanaa
Dekedana waxay u yaqaaniin laamiga, waa laamiga intaas marka.
Waa dhibaato.
Mobilkii waa ka jajabay.
Haye. Isagoo Marka agoon uu yimid, sababta aabihi waa, macnaha waxaan ka wadnaa mobeelka aabba u ade, hooyo u ah oo ilmo u ah oo reer u ah, indhaha dhan mobeelkaasa ka tiray.
Wuu yimi.
Marka isagoo agoon uu yimid.
Balse kamuu macnaha mobile la-aan macquul ma ahaan jirin.
Aad iyo aad.
Mobile buu soo gatay, lacag weliba fara badan buu kasoo bixiyey oo mushaharkiisii ku dhow buu kasoo bixiyey. Mobilkii buu soo qaatay, sheekadiisii buu bilaabay. Waxay bilowday gabadhu marka inay dhegaysato bal ninkan mobilkan ilaa habeenkii markay gaarto ayuu sheekadan bilaabayaa. Waxay tiri albaabkaan istaagay, waan dhegaystay, waxaan ogaaday ciddan uu la hadlayaa inay dumar tahay. Kadib ayaan waxaan sameeyey bay tiri, usii dhabagalay, buuqii waa sii batay, anigii waa xanaaqay, murankayagii waa batay. Habeen kasta sidii buu maaragtay yidhahdaa naqaskaygu dhegaya sariirta, maaragtay waa kulayl, iga deg sariirta, marba nooc horle, habeenba uu calaamad horle ku keeno. Habeenkii ugu dambeysay marka, maalinkii ugu dambeysay, taariikh baa dhacday.
Habeenkii ugu dambeysay macnaha taariikh waxay ku dhigtay lama ilaawaana. Waxay tiri waxaan usoo galay asagoo hihida iyo hahda ku haayo mobile. Waa qabta bay tiri, macnaha waa soo sexday tiri, sariirteedii baan soo sexday anoon la hadlin. Markaas wuxuu igu bilaabay, na kulayl baa haya, naa ora caruurtaada la seexa, naa naqaskaa igu dhow. War anigu sariirteeda caawa hadduu meed dhaca lagama yaabo inaan ka tago. Wax badan baan kaaga tegay, wax badan baan ku fiiriyey, laakiin caawa sariirtayda meed baa iga kaxeeya. Halkaas seexa, ana halkaasa seexanaya. Ana habeenkasta maxaa sariirtayda iyo qolkayga aniga aad buuqa iyo qeylada iiga dhex furaysaa? Waxay tiri inta xanaaqay oo aan is ilaaway bay tiri, oo moobeelkii saa uga dafay bay tiri, baan gidaarka kasoo jaray. Moobeelka wuxuu noqday tiri shaandho. Halkaas waxay tiri feer iyo laad iskala daalnaani, asaga gacan baa isku qaadnay. Subxaan Allah, carruurta yarkahaydna waa jiifaan. Waa meeshii laga rabay inuu deganaansho iyo wanaag iyo jacayl iyo muxuba ay ku wada dhaqmaan. Waxay tiri anna, waxay tiri intaasaa ciil dhunta ay kala goday. Moobeelkaygii baan u dhibay bay tiri, kana ku dar bay tiri, soowa ah gurigan waxa duduminaya oo aniga adiga isku fahmi laana soo moobeelkaan mahan, kaygana qaba. Waxay tiri kaygan intuu qabsado derbiga kasoo jaray. Aniga asaga waxay tiri laba moobeel la-aan baa meeshii soo fadhiisanay. Subaxii markuu waagu baryay bay tiri buu tegay, wuxuu soo qaatay bay tiri moobeel dayna uu dukaanka soo qaatay, ina waa nin shaqayste. Anigana wuxuu iisoo sameeyey tiri moobeel uu 40 sano midhaa ka hor, dee waagii moobeelada ugu horreeyay ay soo baxeen moobeel ahaabuu intuu meel geeyay bay tiri buu iisoo sameeyey, kaar iisoo geliyey oo ii keenay bay tiri. Hay macana.
Marka waxaa dhacday mobaylkiisii uu ka guuray. Dhibaatada ugu weyn waxay ka dhacday mobaylkiisii uu ka guuray iyo isagu mobayl cusub buu deyn kusoo qaatay. Labadii mobayl waa la jijibiyey, moogtahay? Mobayl cusub buu deyn kusoo qaatay iyo isaga kiisii hore oo mid hore oo ka xumaaday oo uu waagii hore isticmaali jiray buu usoo sameeyey iyada. Marka wixii oo furan oo passwordkii ku jira Facebookiisii iyo Messengerkiisi, wixiisii oo dhan dee oo furan, open ah baa ku jira, wuu ku ilaaway marka.
Waa Ilaahay baa ceebeynaya.
Ha, kadib bay waxay aragtay intaas oo fiidiyow iyo codad iyo balaayo, albaabkan taagnaha iga fur, maaragtay fiidiyowyo anshax xumo ah oo isagu diray, waxaas oo dhan oo ku jira bay aragtay.
Markaas ayay waxay samaysay gabadhii isagii ayay u dirtay.
Oo ku taataabatay.
Way u dirtay shaqadii isagoo jira. Muuqaaladii bay u dirtay, codadkii bay u dirtay, wixii baa isaga soo daba dhacay. Wixii buu arkay marka isagoo kacaya oon dheg la qabta lahayn buu soo laabtay.
Aad iyo aad.
Gurigii buu yimi. Haye macalintaa kadib.
Gurigii markuu yimid bay waxay tiri oohin afku jabsaday. Waxay tiri labada lugood bay igu dhegay, walaale macaane, qaraabana way yihiin wiilka gabadha. Walaale, Ilaahay ilo ceebtaada asturo, maanta ceebtayda astur, adduunka intaan saaranahay moobeelkaan qaado, laygu arki mayo, gurigayga iyo reerkaygaan usoo jeesanaya adduunka. Walaale, walaale, shaydaan baa i qaaday, walaalay raalli aho, walaale maanta ceebtayda qari, Ilahay inuu ceebtaada asturo. Aniga waxay tiri dee ninkaygana waan jeclahay, meelaan uga tagana ma garanayo, qalbigiina waa i jabay. Dee maanta haddaan ceebtiisana aan sheegana, dee anaa ceebaysan oo maanta dee waa laygu wiirsanaya. Marka go-aan waxaan ku gaaray inaan meesha ku xiro, aana qof bini aadan aana u sheegin. Asagiina waxay tiri xoogaa sidii hore waa ii dhaamayo, dee mobeylkii badnaa uu ku jeeday iyo wixii uu kasoo rajuucay. Marka waxay tiri hadda waxaan rabaa bay tiri, xoogaa waxaan ka dareemay inuu ku noqday hadalkii mobeelada.
Iimo iyo waxbuu bilaabay inuu isticmaalo hadda hor leh.
Al Facebook ba ahaa arrinta, laakiin hadda iime iyo WhatsApp iyo maxay ahayd waxyaalo kale buu bilaabay bay tiri. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo bandhigayaa bay tiri in Ilaahay iisoo hanuuniyo. Waan jeclahay bay tiri, ubad baan u dhalay, waa ninkaygii, waa ehelkayga, Ilaahay inuu iisoo hanuuniyo oo shaydaankaa naga dhex saaro. Ummadda Soomaaliyeed ha iisoo duceyso. Waana ku dheeraana qisadii. Aada umahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantay.
Nolol kulanteed.